Caawa aniga milaan isgeeyo ma garanayo sida quruxda badan leh aad ii soo dhowayseen haldoorka ree Awdal. Beerka ka ogsoonin nabadgelyo haddayna jiri lahayn maanta habarwadaagay Sheekh Cabdinaasir Aadan lacagta intaa leeg iyo investmentka intaa leeg ma gesheen. Waa nabadda. Horey waxay Soomaalidu odhan jirtay war la helaa tala la helaa. Iminkana waxaan leeyahay anigu oon leeyahay nabad la helaa dal la dhisaa. Marka nabadda ha la adkaysto. Nabadda maanta anigu intii sannadood aan ka maqnaa Boorama waan garan waayey siday baaxaddeeda iyo siday u kortay. Ilaahay nii barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan la iiga bartay ama dee aan ex ama horey aan u ahaan jiray fanaan oo bulshada maaweeliya. Iminkasta waxaan aad u rajaynayaa inaan halka looga gooyo qaraarada ama go'aanada laga gaadho inaan miiska fadhiisto, oo welibana ay ahaato inaan maaragtay aan wakhti maanta aan ahayn aan ka wada sheekaysanno hadduu Alla yidhaahdo. Ood maanta saad ii soo sharafteen iyo tuka badan baan niga sugayaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan ini xasuusinayaa nabad hees ay Jabuuti laga qaaday waaye hore oo abwaanka uu sameeyey Caligaab. Inay nabaddu marinkii xornimo jidka loo marayo, tiirkii midnimadiyo nolosha u magaal tahay, dowlada hore u maray siday u maala iyaga ka marag furi, midiya colaade daga laysku mariya, maydkoon la kala garan, dhulka oo magoomo madha soo baxayo laga waayo midhihii mehanowga gaajada Afrikada madowwe isku mehera seegtiyo kuwa soo mara garan, murtida iyo heesaha waxaa loo maldahayaa maangarataadiine dalka kii ka maqanow naga maqal maqal maqal, kuwa maanta joogo waad aragtay maansada. Aad iyo aad aan inigu ballan qaadayaa oon hortiisa madaxweynaha qaranka Somaliland aan leeyahay wada shaqayn wanaagsan inaan dalkayga iyo dadkayga la shaqeeyo oon u shaqeeyo ayaan ka ballan qaadayaa. Halka horumarka uu dalku gaadhay iyo nabadgelyadaas waxaan leeyahay Ilaahay haynoo adkeeyo. Maanta waxa weeyaan anugu gobolkan aan joogo waa gobolkii lagu dhisay Somaliland. Waan ku suntanahay wax badan oo aan soo qabtay oon Somaliland aan u imiday, hadday noqoto dhakhtarka dhimirka iyo kubadihii waagii aan keenay 400-ba, ma aan odhan gobolkaygaan geynayaa. Waxa weeyaan Somaliland aad iyo aad bay qalbiga iigu taallay, dalaan u dhashay, dadkaygiibaa ku nool, dalkaygii weeyaan.